Nabadgelyada aan la qaadanayn iyo midda la qaadanayo nooca ay tahay in horta marka hore la isla garto waa qodob. Qodobka labaadna, gobolkan xilligii dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa Dhahar, Laasqoray, Badhan, saddex degmo iyo magaalada Ceerigaabo afar. Magaalada Ceel Afweyn oo tuulo ahaan jirtay hadda ayay ka dhigeen degmo intii maamulkan Hargeysa uu jimid magaalada, iyaga oo isleh la baratama magaalooyinka Hartiga.
Gooni goosoodka uu yimi beelaha kale.
Nimankan waxay ka degaan gobolkan tuuladaas Ceel Afweyn oo ay degmada ka dhigteen iyo sidoo kale xaafadaha koonfureed ee magaalada Ceerigaabo.
Intaas keliyaba iyagu leeyihiin. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Gobolka Sanaag ayaan caawa warkaaga wada war dhiila leh. Beeshii Isaaq ama beesha Habar Yunis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil Garweyn, waxa ay ku dhawaaqeen inaynan wax nabada qaadanaynin, aynan la qaadanaynin beelweynta Naalaye Axmed, gaar ahaan Cali Naalaye oo deegaan ahaan degan gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag meeqo gobol ayuu dabcan, meeqa degmo ayuu u qaybsamaa, iyo dabcan meeqay Hartigu degaan, meeqayse Isaaqu degaan? Dabcan taariikhdaas oo complete ah saaxiibkay Kabtan Caduun ayaan dabcan barnaamijka igala qayb ah, isaga ayaana wax ka weydiin doonaa. Soo dhowow Kabtan Caduuno marka hore.
Waan dhowahay walaal, meel kastoo asxaabtaada ay joogaanna aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Engineer Gas iyo Gas Filmsna waan salaamayaa.
Dabcan su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo oo ah beeshii Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Garweyn, waxa ay diideen inay nabadgelyo qaataan, wax nabadgelya ma qaadanay dheen. Horta gobolka Sanaag meeqa degmooyin ayay Hartigu degaan, meeqayse degaan beesha Isaaq?
Waa marka koowaad, waxaa muhiim ah inay dadku isweydiiyaan nabadgelyada aan la qaadanayn iyo midda la qaadanayo nooca ay tahay in horta marka hore la isla garto waa qodob. Qodobka labaadna, gobolkan xilligii dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaa Dhahar, Laasqoray, Badhan, saddex degmo iyo magaalada Ceerigaabo afar. Magaalada Ceel Afweyn oo tuulo ahaan jirtay hadda ayay ka dhigeen degmo intii maamulkan Hargeysa uu jimid magaalada, iyaga oo isleh la baratama magaalooyinka Hartiga.
Gooni goosoodka uu yimi beelaha kale.
Nimankan waxay ka degaan gobolkan tuuladaas Ceel Afweyn oo ay degmada ka dhigteen iyo sidoo kale xaafadaha koonfureed ee magaalada Ceerigaabo.
Intaas keliyaba iyagu leeyihiinba, meel kale ma degaanba?
Hal xaafad oo Ceerigaabo ah. Saddexda degmo iyo magaalada Ceerigaabo xooggeedana waxaa degan beesha Warsangeli xooggeeda, saddexda degmo ama beesha Harti.
Beesha Harti baa badankeeda magaalada degtaa.
Beesha Harti baa magaalada badankeeda degta. Mataqaanay gobolkana degmooyinkiisa muhiimka ah waxaa madax ka ah beesha Warsangeli, waa Dhahar, Laasqoray iyo Baran. Markay intii qalalaasahan uu jiray oo ay meeshan xooga ku haysteen ayay isballaariyeen oo ay Ceerigaabo geesaheeda degeen. Balse maalintii dhaweyto ee qulubta yar tahay dhacday, waxaa dhacday in markaasi ay ka kala cararaan oo ay dhan isugu miirmaan. Marka xaqiiqada waxay tahay Ceerigaabo dee horta nabadda ay diidan yihiin nooca ay tahay
Waa isweydiintu leedahay.
baa isweydiin mudan. Anigu waxaan ba aaminsanahay inay cirka dhagaxya ka soo daadiyaan.
Cirka dhagaxi ka soo daadiyaad leedahay.
Haa, markaasna nin walba mirihii uu guran lahaa uu goosto. Waxaa xaqiiqo ah in markaas nabadda dhabta ah la isla fahmi doono, laakiinse hadday nabad la diido iyo mid la yeelaa meesha igamama muuqataba aniga.
Okay, tusaale ahaan dhowaan ninkii Muuseha baa yimi isagoo ordaya 25-kii Agost, isagoo oranaya waxbaa baallaha iga yaacay. Ma la oran karaa Muuse ayaa dabkan isla markiiba diyaargareeyey, beelahana madaxa isku geliyey?
Waxaan arkaynay muuqaalo Muuse Biixi oo ordayo, ama Gabiley ha ahaato ama Ceerigaaba ha ahaato ama Qorilugud ha ahaato. Muuse suu dadka ula socdo wuxuu soo xasuusanayaa 25-kii Agoost, markaasuu cararaya oo ordaya.
Waxbaa baallaha iga yaacay.
Orodkiisa horta waa noocaas.
Waxaad leedahay Muuse agaa dhex gala, waxaad leedahay mar allaala markuu wax soo xasuusto wuxuu leeyahay jabkaygu 25-kii Agost baa waxbaa baallaha iga yaacay, waa ordayaa.
Haa, anigu ma aaminsani in Muuse Biixi oo arrimahan ku lug leeyahay. Arrintan waxaan aaminsanahay mar walba horta inay kici lahayd. Muuse siyaabo kooban oo hadda doorashooyinkii ay sheegan jireen ha ugu lug lahaado, laakiinse xooggeedu waxaa wada dadka deegaanka, oo haddayna iyaga raalli ka ahayn ciidanka Muuse Biixi ee Laascaano ee aan dhahayna Ceerigaabo, dadkan ma laayeen.
Waayo way ogyihiin dadkan inay mataqaanaa xataa xoogooda waxaa dhalay nimankan Dhulbahantii Warsangeli baa dhalay, gabdhahoodaa dhalay. Niyow, siyaasad waxaa jirta aan raba inaan dadka la wadaago. Hadda maalin dhowto nin odayo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ka ahaan jira Khaatumo oo la dhaho Cagalule baa hadlay.
Haye.
Wuxuu dhahay Ceerigaabo markii ugu horreysay niman aan abtiyaal u nahay baan ku soo dhoweynay.
Haye.
Maantayna waana la ku haystaa. Bal wuxuu uu leeyahay niman aan abtiyaal nahay baan ku soo dhoweynaye, nimankii abtinimadii iyo ehelnimadii way xeerin waayeen. Ceerigaabo iska daaye, Laasqoray iyo Baran iyo mataqaanaaye meeshii ii sheeg ay u dhexaysay Ceerigaabo iyo Jiidali, kulli waxaa jooga wiilal uu leeyahay abtiyaal baan u nahay oo Isaaq oo niman Muuse Ismaaciila.
Jiidali. Yes.
Marka waxaa isweydiin mudan, nimankan waxay yaqaanaan sheeko siyaasad ah candha ku dagaalan oo ah in gabdhihii ay guursanayaan, mataqaanaa hadhowna abti seedi mataqaanaa siyaasad.
Seedi abti leefleef kala wadaan.
Berri markay dee meesha ku bataana hadda waa lagugula dhegayaa, sida haddaba Ceerigaabo lagugu haysto. Marka waxaan isweydiinayaa, niyow, dadkan Hartiga oo halkaasi degan siyaasaddaas uma jeedaan miya, mise waxay u yaqaanaan dagaal maalintii la isgalo inay xeeriyo fandhaal kala dhacaan, dhulkii laga wada qaaday inay arkaan?
Oo adigu waxaad leedahay guurka hala joojiyo.
Aniga may wixii isguursanaya waa meeshooda. Hadda Daaroodka Mudug degan iyo Hawiye way isguursadaan hadda, laakiinse nin walba deegaan buu leeyahay. Gabadha Dhulbahantaan Warsangeli marka la guursado, hadda ninka Isaaq deegaanadiisa hala aado, laakiinse waxaan
Adigu waxaad leedahay xididku inuu isku dhex dhaqmo waa laga fiican yahay.
waa laga fiican yahay, waa in la kala guuro, la aad.
Waa in la kala guuraa. Gabadha haddaad guursatid daantaada la aad.
Sida hadda fiiri, 34 sano teeriya dowladdii Soomaaliya markay ka burburtay ilaa iyo dagaaladiis afartamaadkii dhici jiray sideetamaadkii, hadda Sacad iyo Cumar Maxamuud waxay deganaan jireen Mudug. Dee guurku waa calaf weeye. Ninka Isaaq, ninka Sacd wuxuu guursanayay gabar Cumar Maxamuud ah, ninka Cumar Maxamuud gabar Sacd uu guursanayay. Hadda isma dhex degno, waaba kala shakisanahayba.
Waa la kala shakiyey.
Waxaa nagu qafilanba in dhulka sidaas layga qaadayo. Waxaan samaynaa ninka Sacad marka uu naa guursanayo, dee gabadh uu la tegaya Wisil iyo Wergale iyo Hobyo iyo hala aado.
Waxaad leedahay dee adigu waxaad leedahay in adeerow dee gabadhii haddaad marba guursatay la guuro nabaday nagala tag.
Nabaday, haa, laakiinse haa, sheekadan inta deegaankii gabadhii la keensado wuxuu dhex degayaaba meeshii, xididkii ma dhex degay, ilalayaal ma noqday.
Laakiin anagu deegaan ahaan kuma siinayno. Xididkii buu dhex degayaa.
Hadda berrina kuwii kale u yeeraya imaaduu dhahaya. Dee sheekadiina dee waa wuxuu qabiil u noqonaya meeshuu ku weynaanaya.
Laakiin sow lagama yaabo 2022 markii bambada Sool ay qaraxday in reer Sool ay iska taxadireen, maalinkaasina ay go'aan ku gaareen in ay si dhaqsale isaga saaraan kooxda.
Reer Sool halisay ku jireen. Magaalada Gambare la dhaho 300 oo qoys oo ciidankii Somaliland ka guuray.
300 oo qoys.
300 oo qoysaan ku haya oo Isaaq ah, magacyadooda listigooda aan ku haya Gambara.
Subxaan Allah.
Qorshuhuna wuxuu ahaa in halkan laga dhigo meel Isaaq leeyahay, hadhow ku qabso ku qadimaysid.
Waa deegaankayga hadda.
Haa, waa Gambaraha.
Anaaba deegaankayga gamaraya.
Gooja Cadde maxaa loogu tegey? Guryo qasriya ah oo dhisan.
De gurye oo maasha Allah iyo meelo kale oo dee habaysan.
Haa, reeraa deganaa. Ninka Hartiga ma looga ogol yahay inuu tago Burco uu dego?
Inuu ku guursado xataa lama ogola.
Hargeysa inuu ku guursado ma la ogol yahay?
Singalnimadiisaa la ogolyahay keliya.
Waxa aan raba in la ogaado waa intaas.
Waxaad leedahay inta marriageka waa in la joojiyaa isdhexgalka bulshada.
Guurku waa calaf, way isguursan karaan dadka, laakiinse in la isla soo dego oo hadhowna la isku tarmo oo hadhowna dhulka sida Ceerigaabo dadkii ugu horreeya dego waa la yaqaanaa, yimaaday waa la yaqaanaa. Odayaasha Harti baa ku aasan meeshu, Daarood baa ku aasan, gobolka Sanaag waa gobolkii laga soo farcamay. Hadda ninka madaxweynihii Khaatumaaba wuxuu ku leeyahay annagaa deganayn nimana gabadha naga qaba iyo abtiyaal unahan soo dhaweyna, maantana way nagu haystaa.
Wallahi waa so lama oran karo khaladkaas gabadh baa keentay, tolkeedna waa ku raacay
Khaladkaas khaladkaasi gabari ma keenina, waxaa keenay dadkan odayaashan Harti haa
baa keenay. Warsangeli especially Dhulbahantiya Majeerteenka wada degan.
haa, dhul waxaan nahay seedi baan nahay. War hadda waa seedi, waa runan in lalayaal ma noqonayside. Walaalow, deegaankaaga la aad gabadhaada. Okay, adigana halkan degana halkan aadayaaye, ii ogolo.
Exchange aan isdhaafsanno.
Ma ogola isaga, exchange ma ogolo. Aniga maxaa u ogolaana marka?
Okay, adu waxaad leedahay isagii exchange ma ogola, ani waay aan aniga u ogolaanaya.
Waayaan u ogolaana marka hore ha ogolaada exchange ama labadaba exchange aan diidno.
Labadeenu aan dhahno waraa waa la kala shakiyey.
Mudug aniga ma aniga Mudug aan ka imaaday.
Aye,
Hadda dee Habar Gidir isma dhex degno.
Gabadha Majeerteen marka ninka Sacad guurso waxa la adeer Hobyo la aad iyo Wisil.
Iyo Wisil. Anigana Gaalkacyo waxaan la soo aadaya Buurtinle.
Adigu markaad gabadh kasoo guursatid xagga Cadaado ama meelahaas deegaanada Mareexaanka oo kale ama Dirka oo kale, waxaad leedahay adeer Gaalkacyaha i huran.
Ha. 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 Hadda waa intaas.
Wabilahi towfiiq waad leedahay.
Ha.
Laakiin hadda dhibaatada ugu badan ee Dhulbahanta haysata waa gabdhaha laleeyahay, soo maa?
Gabdha weeye iyo taran la isku baalkiyey, inan layaal abti seedi saas baa lagu gaaday. Waana sida Ceerigaabo ay xilligan loogu haysto oo gacantoodana uga baxday.
Soo lama oran karo xataa dhulkii Caynabo oo kale dhibaatadaas baa Hoosaasin baa jirtay.
Tabtaasaa lagu qaaday. Absolutely. Arrin kalena waa jirtaa oo aan rabo inaan la wadaago dadkan.
Aye.
Adduunka nimankan siyaasad isticmaalaana jiro, nabadda intay kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan.
Sax.
Nabad baa la qaatay bay dhahayaan, hadhowna
Dhabarkay kaa tooganayaan.
waxay samaynayaan, way kula soo degayaan, way isfidinayaan, way isballaarinayaan. Hadda xabadna ma ridi kardhida, heshiiskii nabadda ku jirtaay. Halka hartigana ay meeshooda iska joogayaan, saas isku fiirinayaan, qoysas bay soo rarayaan, way badinayaan. Hadda maalintii dhawto goof baa goof waa xagee? Goof baa loogu tegay raggii.
Waa duleedka Ceerigaabo.
Kay.
Aye.
Haye. Halkee ka imaaday? Tog Dheer buu ka imaaday.
Tog Dheer iyo meel kashaysu ka yimi.
Ha. Marka waxaan loo baahan yahay in arrintaas il gaara lagu hayo. Saacaddaa nabadahan iyo waxa la sheegsheegayana waa deegaano hor leh baan qabsanaynaa sidaas.
Adigu waa qawda maqashiy, waxna ha u qaban.
Absolutely.
Dabcan barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dabcan saaxiibkay Kabtan Cabduuna waxa uu dhahay ninka dabcan Muuse Ismaaciil ee Garweyne markuu gabadh guursado yuuna degin daanta beelaha Harti, waa inuu gabadha la aadaa daanta beelaha Isaaq, waana in la joojiyaa isdhexgalka ama wadadega dadka xididka ah. Yacni dhulku waa dahab weeye, in la ilaaliyo waajib weeye. Saaxiibkay Kabtan Caduun si gaara ayuu beelweynta Harti maanta ula taliyey, taladiisana way qaadan doonaan. Commentigana fikirkaaga kusoo dhiibo. Nin kasta oo Isaaq ah marka uu guursado daanta Hartiga ka guursado, waa maxay sababta uu u dhaho gabadha guriga ama qabiilkeeda ayaan la degaya, inaan layaal baan u noqonayaa? In uu daantiisa aadana wuu diidan yahay, taasina dabcan dhulka ayay halis gelin doontaa. Muuqaalka sii sheer gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.